Kadib markii ay fiday oo ballaaratay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa shacabka degmada qaarkood cabasho ka muujiyeen, qaas ahaan xaafadda lixaad ee isla degmada Beled Xaawo, inaysan qabin xarunta hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaana MCH-ka, sidoo kalena ay yihiin dad danyar ah kuna jiro cooshado, isbitaalkana uu masaafo ahaan u jiro 3 kiiloomitir oo haddii uu yimaado xanuun ama hooyo foolato ay adag tahay siday isbitaalka ku gaarsiin lahaayeen. Waxayna maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda federaalka ka codsadeen in loo sameeyo xarun caafimaad si ay uga baxaan dhibaatada hadda haysato una helaan meel ay geystaan dadka xanuunada kusoo boodo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa Cabdi Aadan Liibaan baa layidhahaa. Waxaa weye waxaa degana xaafadda lixaad. Waxyaalo fara badan oo nagala ceebsan baan u baahannahay in macnaha nagala waxqabad naloo sameeya, sida maarata caafimaadka oo kale, oo maamadii meeshan ku dhashay magaaladii way fogta, habeennimo lama geli karo. Waxaa weeye waa lama dhaqaaqi karo habeennimo, marka gaadiid ma lahan. Waxaan u baahanay in wax naloo qabto, macnaha caafimaad, xarun caafimaad.
Maxaad ku qaadaan isbitaalka lagu geysaa?
Maxaan ku qaadaynaa? Wax lagu qaado lama yaqaano, waa isku macnaha ama habeennimo karaata rara baabuur iyo waxaas warkiisu ma jira. Haddii kale meesheeda ama ha ku dhimato ama ha ku noolaato, waa wuxuu Ilaahay u xukmo. Marka ma gaari karna magaaladana. Marka waxaan u baahnaan lahayn in waxqabad naloo sameeyo, xarun caafimaad la imaado hay'adaha. Waxaan ka codsanaynaa in naloo sameeyo xarun caafimaad oo maaragtay gabdhaha xanuunsan, ilmaha xanuunsan, waxqabad wanaagsan naloo qabto oo xarun naloo sameeyo aan aad uga codsanayna.
Dowladda federaalka waxaan rabnaa inay isbitaal noo yeesho degmada Beled Xaawo, xaafadda lixaad. Dadka shacabka wuu dhiban yahay, sidii ugu degdegsiinaha badan inay xaafadda lixaad naloogu sameeyo goob dhallaanka hooyada, inay si degdeg noogu samaysa ayaan u baahannahay. Haddaa la xanuunsado, meel 3 kilomitir isbitaalka noo jirta in loo lugeeya ama la iska joogo waaye. Siday ugu degdegsiinaha badan in xaafadda lixaadna laga soo gaara dowladda federaalka uga codsanayna.
Bismillahi raxmaan Saare Xasan Ali. Waxaan rabnaa in meel aan ilmaha iyo hooyooyinka hadday fooshaan aan geysanayno malaha. Isbitaalka cabaar uu noo jiraa. Waxaan rabnaa inaan goob caafimaad ay naloo sameeyo. Midda iyadaan dowladda federaalka aan ka codsanayo waa inaan habeennimada aan ama kareeto aan wadano oon ilmaha geysano, ama intuu waaga ka bari intuu ka dhimana ama uu ka noolaana aan sugno. Waxaan ka codsanaynaa inaan goob caafimaad naloo yeelo oon ilmaha aan geysano, oon maamada xanuunsato ama foolato aan geysano. Aan ka codsanaynaa inaan naloo yeelo goob caafimaad. Shuunbiyood ku imaada, hadday xanuunsato hooyada oy fool ku imaada, waa naga dheeryahay isbitaalka. Meel noo dhow oon geysano oon ka daaweysano aan ka codsanayaa inaan naloo sameeya oon geysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Ifiye. Waxaan ka tirsanahay dhallinyarada ama odayaasha xaafadda lixaad ee Section 6. Xaafaddan waad aragtaan, hooriyaal iyo dad danyar aha iska degan. Haddii dhallaankaas hadda hoostaada taagan ay xanuunsadaan, ama hooyo ay fool ku timaado, ama uu dhiigbax ku yimaado, Ilaahay mag wax kaloon la kaashana malahan. Dowladda federaalka ah ama dowladda dhexe waxaan si xushmad iyo qadare baligu codsanaynaa nabad iyo nolol shacabkan. Ilaahay ka sokow ayada ayaa xukunto wixii ay u qaban karto. Ilaahay baa wax badbaadiye, inkastoo haddana cudur la yidhaaha corona uu waddanka uu ka jiro, dee wixii ay bulshada u qaban karto inay u qabato unbaan diyaar u. Tan kale, wallaahi hadda dowladda federaalka gobolkan hadda joogno, qaasaan weliba degmadan waa joogtaa, welina maanan arkin, ayadaaba iska yar mashquulsan. Dee waxaan u sheegaynaa maamulka degmada ka jira iyo hooyadii maamulka degmada ka jira iyo in ay bulshadan danyarta ah ay u yimaadaan, indhahoodana ay ku arkaan. Ilaa dalxiis umayna imaan, inay bulshada wax u qabtaan ayay u yimaadeen, waana bulshadii loo soo diray.
Shacabka danyarta ayaa ah kuwa mar walba dhibaatada u nugul, loona baahan yahay in wax loo qabto. Warsame Xaaji Faarax, Dalka TV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.